Ya.
Ni horta habeenkii berri waa iida lahay.
Haye.
Maalinta iidda moogta shayddaanka lasoo fasaxa, waa la socotaa sooma?
Oo, shaydaankaa lasoo fasaxay.
Haa. Aniga habeenkeediiaba lagu soo habeenku waa ila baryaba.
Oo ma meeshuu ku xirnaayaad ogeed?
Kuma ogeen annaga. Ni horta bisha Ramadaan waa bil barakaysan oo waxaa waaye qayrka laiskugu yeedho, masaajidada la gala oo adiga baa og tahay. Annagii baa niyo waxaad Ilaahay ilaa annaga isreere mirqaanan iska nahay. Habeenkii saan mirqaan meel ugu fadhiina 9 saaca markii la gaara, waxaa waaye balaayo gurbaan qaraacaysay, gowgaaca waa suxuuraay inta kuu soo.
Oo miyaadan soomayn? Saxuurta maxay kuu dhibaysaa?
Ni waa soo may, laakiin maalin maalinaad iga fakanay oo aan.
Taas waxay ii caddaynaysaa inaadan soomayn.
May, waa soo maayan ku yiri niyow.
Hadda saxuurta say kuu dhibtaa?
Waxaan lagu leeyahay 10.
Yaa.
10 waxaan gaarayna lagu leeyahay maalin dhaaf, maalin dhaaf, maalin dhaaf.
See kugu dhalatay? Haween Haweenna ma tihid, fasax maadan lahayn.
Kugu dhalatay? Fasax ma lahayn, waxaan fasax ku yeelan niyow 9 saac markii la joogo oo waxaa weeye xaalad jawiga aad kala dego dadka kaa kala seexdaan. Qaadka markaad noo soo hiro ilaa bar waxa yar hadhowaad biyo cabi doontaa ayagoo salaadii ugu caddaanaysa.
Oo adoo qayilaya salaada kugu caddaat.
Ugu caddaanaysa markii iska tufa salaad marka.
Niyo meesha marqaan fiican ayaa le, maxaad iigu yeeri weyse?
Waa intaad ku jirta.
Waa taqaanaa meeshaan deganaay.
Ay ma soontay?
Aniga?
Haa.
Aniga mid mirna igama fakan.
Laakiin habeenkaad qayilaysa.
Habeenkii ilaa iyo 4 saac. Islaan aanan muxuu ahay, haddii taraawiixda laga soo baxo guriga aan laga maqnaan karinaan qabaa.
Adiga?
Haa.
Waa ku ilaalinaysa.
Waaba la is ilaalinayaaba.
Miyadaa ku ilaalinaysa?
Daqiiqad hadday dhaafto masaajidka waa laga soo baxay intay jirtay waay. Marka inta dadka cishaha markii la tukaday iyo inta taraawiixda labadaas saacaan xoogaa.
Aad jag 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 ka yar Aniga tayda dareemo ma qabto.
Jag, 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 jag ka siinaya. Ya.
Haddaan 10 habeen meel ku dhax iyo haddaan 2 habeen meel ku dhaxaba, dan iyo xaajiba kama kalaamadba kalama helnaan iyada. Waa iska fircooniyo, waxaa weeye waa iska xanjirrugtaa nuuceedaba Ilaah garanayo kowdha. Annaga marka habeenaha qaar horta niyow adduun korkiisa sheeko yaraan kuu haya, wax baan soo xasuusta. Maalin anoo galaaska afaraad ah oo waxaa waaye.
Ooba iskuulaad dhigatay?
Haa, ma waalan tahay?
War.
2000 iyo waxay ahayd kowdi, anoo galaaska afaraad ah. Aa moog tahay ilmaha markay galaaska ku jiraan niyo macallinka ay isu ekaysiiyaan markii sabdi axad ama iskuulka aad xiran yahay. Macallinka ay isu ekaysiiyaan ilaa adii waa aragtee. Maalin maalimaha ka mid ahba waa aniga cajisay. Isbitaalka weyn aan soo aaday.
Waa lagu
May, waa aniga keligay niyow. Waxaa markii jaabka iigu jira ilaa macallimiintan ka bartay xooga, waxaan isbaaxuule nin aqoon-yahan ah iska yara dhig. Markaasaa qalin madow iyo qalin guduudan iyo qalinkii buluug ahay aan soo taxday. Saan usii socday oo meesha takhtiirka markaan imaaday, takhtiir addoomey ah aan meesha ku jiro.
Talow.
Anigana waa yar cajisanahay oo markaas waxaan rabaa in dhiigga guud laga qaado. Wax yar waa yar yaqaana banaankan intaas baan kasoo badowsaday. Takhtiirkiin saan ugu galay oo warqadda ii qoray oo aan kaale ka baxlayo saan u bixi rabo, wiil yaray toddoba ruux wadaan, toddoba ruux, toddoba ruux.
Oo culays badnaaya.
Toddoba ruux oo ay wadaan oo ku dhigo sakaraad ah ood nin waala nabar kusoo dhuftay.
Oo intuu la eka ninka?
War.
Toddoba ay wadaan intuu la eka?
Hooyadiis kowdhi iyo abtiyaalkiisii waxaa asaga dhalay la dhashay aad niyow wada niyow ninka.
Anigo mid baan ku weydiiyey.
Maad imaqashid?
Hee.
Isbitaalkiin saan ugu soo baxayoon takhtiirkii warqadda saan ugu soo qaatay ii soo xaroodeen. Saan markay ii fiiriyeen baqali maanta ay arkeen nin waxay ii maleeyeen cilmi leh oo macallin ah. Markaan saan usoo baxay islaantii hooyadiisa ay ugu dhigtay, "Ugaas, ugaas, ugaas, wax yar kaale noo turjun, takhtiirkaan noogu turjun." Anigana inta
Balaayo maalin bay ku qabsataa.
Inta yaroodan waxaa waay takhtiirka la taagnay aba waxaad ii qoray iyo wax kalan kala aqaanin nin lacalla iskaga socdaanay, thank you dan u badinay, thank you, thank you aan iska lahay. Markaasaan yidhi, "Haye, cunuga see loo haya?" Xooga waxaan iska yardhi waa is yarbaaxuli, cunuga sidee loo hayaa? Cunugan waxay tiri horta baadiyaa laga keenay. Eenaadna qabi jiri een oo waxaa waye jugtiisa iska badnay. Magaaladaana la soo geli. Magaalada markii lasoo geliba waxayna rabtaa intiidoo dhamaale waan takhtiirka u sheegay markii iyada markaas ay rabtaa. Cunug waxay iga bilaad waa eenlow. Waa een waxaa waye jug fara badan aad qabaa, busbusaa mar ku dhacay, marceenkaasaad noqday. Maalin waa magaaladan lasoo geli toddobaad markaad magaalada jooga ilmi nin waalan fiijinayo, nin waalan cay oo nin waalan fiijinayo aa ninka waalanayo soo kala faray iyo cunugaan oo socdaa bahal degab in loo dhiibay. Aa waxaa waaye bartaas waxaa waaye garabka salkiisa iyo sinaha dhexdooda aas degabka kaga dhacay.
Sinaha dhexdeeda iyo degabkaan baaba sidii loo sheegi lahaa baa war
Wixii oo dhan ani marka waxaan leeyahay soo gaabi hadalka, muhiimadda ka hadal isla duq maamadan alla maama muhiimadday ka hadlaysaa, hadalka soo gaabiyaan dhiri markaan.
Cunuga ilaan waxaa waaye dhowr beriya xaafadda ku haayeen, waxay saareen geedkan magaciisa maxay, malmal lama ahayne, geedkan kale oo dadka lagu dhoobo, maxaa saar? War magaciisa iga maqan.
Ma xabaqaydi ba?
Xabag hidi maaha niyow. War malmalna maaha.
Diinsi, diinsi, diinsi.
Diinsi maaha niyow, geedkan dadka lagu dhoobo aawo la saaraniyow oo xanuunka markaad qofka qabto.
Geed
Garad garani kale ma aqaane. Daba cuncun.
Haa.
Daba cuncun asaga dhammaalaba saaran.
Haye.
Markaasaan xoogo is yiri professionaliin cunugan saan u yiri fiiriyo, marka takhtiirkaa soo boodee cunugaad markaan aas dhahay tawa dharkeed ka bixi. Dharka markaas daba cuncunkaa sida u saaran yaa turjubaan laga sugaa anigi jug Kiswahili wax jug lagu dhahaa lehe alla waay.
Waa hal iyo eber. Haye, degab wax lagu dhaho.
Degab wax lagu dhufto.
Dhabarka.
Ninka waa wax loo sheeg anigoo yaaban aamidaan saaxiibanahay ila socdiyaas telefoon yaroo tooshleen wataad isoo wacay.
Haye.
Halow halow, ha ha ha, fud anugaas kaale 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 noo tirja, war waa idin imaada waa irsugo sidan.
Ilaahow ibixi taagneed, ilaahow meesha iga bixi.
Xataa iskaba dhaafi takhtiirka liidiri oo laabka meesha kaloo liidiri ma tegin.
Oo xanuunkaadina.
Isbitaalka horta xanuunkeydaba hilmaan.
Ware ware, waa ninkow.
Seeladan iskiima iska fariisa markaas haa.
Ware, waxaan ku weydiinaya, soo maadan xanuunsanayn?
Aniga?
Ha.
War naxtintaan isku naxay inaan xanuunsanahay inaan fiyoobahay baa kala garan wayniyo, ma waalan yahay ninka.
Haye.
Kowdhe.
Oo waxaad iskuulka ka baranaysay meye?
War galaaska afaraadaan anuu ku yidhi.
Haye.
Qale maanta maalinta igu dimay markaan isbitaalka ka soo baxay dibaan ku daaday, waxay iga qabsaday kawdhe.
Taa waxba loolama jeedo. Aniga tan i qabsatay.
Maxaa ku qabsaday?
Aniga tan i qabsatay.
Haa.
Qaadkeen soo tufay, waa soonka markii laga baxay habeenkii iidda.
Haa.
Islaantaan la hadlo, waxaan dhahay caawa dhalinyaro saaxiibahay ayaan la jiraa oo caawa waan dhaxayaa.
Ogaanteed.
Ee, ogow.
Waa saas.
Soo dhaxay.
Aniga sokorta iyo balaayadan kali waxaan idinka cabtaan santiriyaan ka qaada, iima wanaagsana.
War adiga waraan kuu wadaaye. Soo dhax horta. Qaad wax la cunaba, wax la dabagadoomaba, wax la sheekaystaba, wax bugbacda lagu hayaba, sagaalkii bay isku taagtay. Waa nimayo, waan sii caraabaya, waa sii galba, waa sii hoyeynayaa. Haddii haye nabad soo bax. Xaafadda aan deganahay.
Warna sheekadaada marqaan jawaab laga qaada adiga.
Waa runkaadi niyow.
Haya.
Xaafadda aan deganahay labada albaab way isu eg yihiin laba.
Xaafaddaada, gurigaada iyo xaafadda kale Jiiraankaada.
Haa. Deriska ah labada albaab way isu eg yihiin.
Adigana waa marqaansan tahay.
Kanoo ninkii lahaa uu ka baxay oo masaajidka uu ka aaday, gal adi saad u socoto sariirtin dadow, naagtii oo banaanka ku maqan.
Adigoo mirqaansan.
Anoo marqaansan ku hay sariirtii macawis iyo waxbaan qabee, waa un luluqday gab.
Ninkan masaajidka ku maqan yahay.
Ninkii masaajidku ku maqan yahay.
Maaha.
Naagtiina waxay ku maqan tahay jikaday ku maqan tahay oo waxbay karkarsanaysaa. Qolkaa u dabamaroo dalaq dheh, seexo.
Maxaa kaa qabsada dabadeed?
Tii ugu dhacday Ilaaha og.
Nabar.
Reerkiina aw.
Waa kugu dhegan yahay.
waa Waa ku dhegan yahay.
Sagaarada waranka la kulantaad noqoto.
Waxaan maqlayaa un mar dambe, war heblo hee, kabahan yaa lahaa?
Aad banaanka maqlaysaa?
Ha, banaanka ka maqlay.
Soo nin jiifa ma ahayn, saas ku maqashay.
Markaasaan inta soo boodaa waxaan dhahay, war kabaha yaa lahaa? Maxay tahay? Nin baad gurigiisa ugu imaanaysaa, kabaha yaa lahaa?
Oo yaad leedahay?
Ninkii reerka lahaa.
Ar waxaan waa waalid, naga tag. Ar waxaan waxsan naga tag. Ar waxaan waalida nooli maada, naga tag niyo waa.
Waniga waar fariiso, waar fariiso, waar fariiso, waar fariiso.
Ar naga baa
Waar xaggee baad aadi?
War annagoo waxaadna leedahay anagoo mirqaansana sidaan u socdiyaan, waxaa waye iridaydii iridda kale aan garagaran waayo, waxaa waye nin masaajidka aadayaan xaafadiisa sariirta isku tuuriyo, islaantana jikada ku jirto, asagoo ilmaheyd kabaheyda ku murunsanaad iridiisa istaagay.
War waxay qabsadaan kuu sheegayso, war waxay war niyo wixii qabsadaan kuu sheegaa, fariiso. Ware ma istaag baynu kugu sheegnaa de. Ardo ordoo naga tag, mar dambana ha noo imaan.